Wasiirka wasaaradda warfaafinta, ururka NUSOJ ay ka joogaan intaan hadda aqaano Cawil iyo Nimco iyo inta kaleetaba, iga raalli ahaada, gabdhaha runtii ka shaqeeya warfaafinta oo aad u qiimo badan oo maanta halkan joogoo lagu soo casumay iyo ragga la fadhiyaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u istaagay aniga in aan xoogaa ifiyo habka etikada loo baahan yahay gabdhaha ama haweenkay u baahan yihiin markii uu ku dhaco GBV ama tacaddi. Waa magac aada u weyn, waa u imaan doonaa habka ay wasaaradda ay sharci ahaana ay u dejisay oo dhinaca ah habmaamuuska loo dhiqi doono haweenka ama gabdhaha. Waxaad ogtihiin wasaaradda haweenka waaxyaheeda ugu waaweyn inay tahay waaxda tacadiga. Sababta loo weyneeyana ma aha keliya haweenka tacadiga inuu ku dhaco, raggana waa ku dhacaa, waa ku dhacaa oo weli caada wuxuu ku dhacaa caruurtuu u badan yahay ilaa iyo 10 sano wixii ka yar. Wasaaradda waxay ka soo saartay siyaasado badan iyo strategy badan iyo hab SOP la yiraaho, habkii procedure-kii ama habkii markaad la kulanto aad u wajihi lahayd. Intaasoo dhan wasaaradday yaallaan, waana waxyaalo aan jeclaan lahayn in wariyayaasha intay waaxda u imaadaan ka qaataan dokumentigaasoo dhan, kadibna ay ku dhaqmaan hadduu Ilaahay idmo, iyagoo professionkoodina wata oo journalismada, laakiin haddana habkaa u mara. Gabar ama wiil markuu tacadi ku dhaco, waxyaalaha koowaad ee wasaaradda ay samayso waxa waaye horta hore in ay qofkii ilaaliso qof ahaantiisa. Qofkii in lala kulmo ama biliiska ha u keenaan ama iyaga ha u imaadaan. Kow, magaciisa anonymous in laga dhigo. Qofkii magaciisii wasaaradda waa haysaa, hase yeeshee inaan meelaha lagu qorin. Wasaaradda waxay geysaa CID-da, biliiska, forensic labka, maxkamadaha. Intaasoo dhan qofka magaciisa maxkamadda markii la geeyo waan u imaan doonaa, magaciisa waa la sheegayaa, laakiin inta kale markii OB-ga la gelinayo, markay CID-da ka shaqaynayso, waxaasoo dhan waa qarsoodi, confidential. Waxaa kale oo jira qofka in gooni loo waraysto ayay wasaaradda ku dadaashaa. Hadday qof dumara tahayna qof dumara uu waraysto, hadduu wiil yahayna qof kasta uu waraysan karo. Waxaa la ilaaliyaa stigma dhacaysa qofka markuu tacadiga ku dhaco. Qof caadi oo kale ma aha niyad ahaan iyo maskax ahaan, jirkiisa xataa waxaa ka muuqda inuu dhibaataysan yahay. Wasaaradda waxay samaysaa isla markiiba shaqadaa markii laga guto dignity kit waxa la yidhaahay siisaa qofkii haddii dharkii in laga bedelo tacadiga ugu dhacay, markii laga bogto waxyaalihii ay u baahneyd dowladda. Marka waa fahmi kartaan maskaxiyan, jir ahaan, shaqo ahaan, waaxdaas wasaaradda ka tirsan shaqooyinkay maalin kasta hayso. Waxaa kale oo jira oo ummadda wasaaradda ay u haysaa inta qofoodoo tacadi ku dhacday sanad walba, da'dooda, magacoodoo saddexan, magaca hooyadii, meeshii tacadiga uga dhacay, qofkii tacadiga ku sameeyey iyo waxay keeskaas uu ku dhammaaday. Maalin dhaweyto golahaan usoo bandhignay annagoo confidential ka dhigayna, golaha keliyaan tusnay. Waxa confidential looga dhigay waxa weeye waa wax qayaxan oo magacii iyo wax walba ku yaala. Tirada aan aragnayna tira madaxa ku wareera ma aha markii waddan dhan, Puntland oo dhan markii loo fiiriyo. Midda kale, siyaasad waxaa jiro, siyaasad ah haddii aad hayso dhibaatada kugu dhacday afrahaada ku tirin karto, meelaha kaleetana aan laga sheegin, macnaheeda waxa waaye adiga dhibaatadaadii gacantaad ku haysaayoo waa kontarooleysaa, waad ogtahay.
Laakiin meel haddii aan waxba laga sheegin, aan la ogeyn meeqa kufsiyaa dhacay, meeqa tacadi baa dhacay, meeqa FGM baa dhacday, taas macnaheeda waxa weeye meeshaas inay ka badan tahaba dhici karto oo tiraba ma ay oga dee maxaa dhacayba ma ay oga. Marka alxamdulilaahi, dhibaatooyin waa dhacaan, intuu qof nool yahayna dhibaato waa dhacaysaa, laakiin solutionka waxa waaye response. Maxaa laga sameeyey dhibaatadii? Ma la dabagalay qofkii? Ma la qabtay dhibanihii? Wax ma loo sameeyey? Kii wax dhibaatada sameeyey ma la qabtay? Muxuu ku dhammaaday keeskii? Mise dayacaadaa ka dhacday? Habka waa habkaas oo ay wasaaradda u shaqayso. Markaan u soo noqdo tababarka maanta ah iyo wariyaasha, awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wariyaasha dhammaan shaqada wanaagsan ay ka hayaan Puntland, magaalo kasta ay joogaan. Maantana waxaa ii muuqda runtii aan aad ugu faraxsanahay in inta fadhida 99% ay gabdho yihiin wariyayaal ah. Taana waa horumar ay gaareen gabdhaha professionalkaas inay noqdaan oo journalismada ah. Marka aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Habka ayan rabno inaan isula shaqeyno markii aad shuruucdaas iyo waxaas iyo ama wasaaradda warfaafintan keeni doonaa iyadoo nuqullo ah, in aad aad uga taxadirtaan habka wartabinta. Qofka kufsiga ku dhacay ama tacadi ku dhacay nooc walba ah oo markaa jooga meelaha wax loogu qaban lahaa, wariyayaashana ay imaanayaan, magaca sidii ay Nimco sheegaysay, magaciisa inaan la sheegin, wejigiisana blurry in la geliyo ama aan la caddaynin wejigiisa oo aan toos adduunkoo dhan aan laga tuurin. Maanta waad ogtihiin, waa aad baa adduunkoo dhan ugu horumarsan yahay dhinaca wartabinta. Wejiga qofka inaan la caddaynin, magaciisa inaan la sheegin, hase yeeshee historygii dhacay oo anshaxaysan in la sheego, iyadoo weli caada laga xiganayo meelaha rasmiga ah, iyadoo laga xiganayo, sababtoo ah tan wartabin caadiya ma aha ee waa wartabin qof dhibaato ku dhacday. Waana qof dhibaato ku dhacday, waa qaracansan yahay, markay dumar tahay waa dhibaataysan tahay. Intaasoo dhan waxaa oga daran in ay doonaynin. Waxaa la yidhi ceebtaada hadduu hal og yahay, inta kale lama ogeysiiyo. Intii ogeed waaba ogeeday, haddii la faafiyo waad og tahay oo dadkeenna waa iswada yaqaanaa, gabadhii wax ka haraya ma aha. Marka waxyaalaha aan jeclaan lahayn inaad nagala shaqaysaan, inta badan waa nagala shaqaysaan. Hal iyo labo waa qaldami karaa, aan rabno in tababarkan dhexdiisana lagu saxo, in walaalkaa, walaasha dhibaato ku dhacday nooc kasta ha ahaato, warkiina in la tabiyo si anshaxaysan, iyada iyo magaceeda iyo wejigeedana. Maantay maadaama aan ku horumarsannahay, waayaheenni annaga aan soo korayno dhan ma ahan, maanta waa la hormarsan yahay, daqiiqadii meel walba aan laga tuurin. Taa waa ogahay inaad ogtihiin, waa dul istaagaya oo keliya. Tan ah sidee qofkii aad u caawin kartaan kufsiga ku dhacay, tacadiga FGM-ka ku dhacay, tacadi xataa waxaa ah qofkii in la garaaco waa tacadi. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha aan rabno in aad intood warka tabinaysaan haddana aad duruus aad siisaan dadkii, duruus fiican aad siisaan. Habkaa u siin laheedeen idinkaa iga badisaan, hase yeeshee messagyo inaad dirtaan, warkiina aad tabisaan, messagena inaad dirtaan. Mar walba markaad wax sheegayso waa in scope ama goal uu jiraa. Maxaan waxaan u sheegayaa? Maxaan uga damacsanahay? Ma ahan waxaan inaan u sheegayno keliya journalism inaan samaynayno, but at the same time your own input ama ra'yigaada inaad ku dirtid oo saliimka ah oo ummadda aad u tahay journalismada aad u tahay ama wartabiyaha aad u tahay, sidaad ugu sixi lahayd, fariinna halkaa aad ka diri lahayd oo runtii ah tan loo baahan yahay. Dowladda Waxay ka qabtaa siyaasad cad dhinaca tacadiyada gabdhaha ku dhaca iyo wiilashaba. Wax naxariisa qofka waxaa sameeyey, ummaddii ku takrifalay, dhibaateeyey, lugooyey, jir dil ku sameeyey, ilmaha dugsiyadoo kale jirkiisa googooyey. Waxaan idin sheegayaa dowladda inay tahay go'aanka ay ka qabto in la marsiiyo, maxaa la yidhaahaa, cadaaladda. Cadaaladda wixii ay siisana, maxaa la yidhaahaa, laga qabto. Maxkamadaheenna, alxamdulilaahi, intaan hadda arkay aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, ay u gutaan waajibaadkooda inta badan. Hal iyo laba iyo saddex kiis waa aragnay oo sidii la rabay aan ku dhammaanin ama xoogaa yar tacadiga uu ku dhacay dilay, laakiin inta badan runtii wasaaradda iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, CID da, biliiska, forensic labka, runtii waxa weeye side by side, iyagoo isdhinac socdo ayay shaqadaa qabtaan. Marka haddaan u soo noqdo tababarkiinna, waxaan rajaynayaa dadkii wasaaradda ay ku taagsan lahayd inaad noqotaan. Waad ogtihiin 25-tii bishii Disembar ilaa bishii Novembar ilaa 10-ka Disembar sanad walba wasaaradda waxay samaysaa 16-ka casho oo laga hadlo tacadiyada. Sanadka kan shanta gobolba waa ka dhacayaa. Wuxuu ka dhici doonaa Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Baran iyo Dhahar. Intaba waa ka dhacaya maalmo isdaba jooga, intaasoo laga bixin doono duruus aada u waaweyn oo ah tacadiyada sida caadiga ay tahay. Waana barnaamij aad u fiican oo sanadka markuu dhammaanayo in laisxasuusiyo u baahan. Cidda iyadana dhinaceeda ka samayn karta sidii Save Your Daughter oo hadda lahayd waa samaynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa mar inaan wada kulannay, hase yeeshee wasaaradda ma aydan imaan, dadka hortooda inaan idinka sheegaan rabaa. Marka maadaama gabdhihiina aad tihiin, wasaaraddii mandatekeediina aad ka shaqaynaysaan, wasaaradda albaabkeeda waa furan yahay. Maalintiina waa idin iri, haddana wasaaradda ku soo dhowaada. Maalintan tababarka idin furayena sidaasaan idin iri, laakiin waa soo socotaanaan u malaynaya, insha Allah waa soo dhowdihiin, waa idin filaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annaga halaan nahay haddaan nahay reer Puntland. Qof walbana shaqada dhinacu ka hayaa. Qaar dowladday ka shaqaynayaan, qaar waa wariyayaal, qaar waa gabdhaha suuqa shaqada ka qabsada, qaar waa dhallinyaro macallimiin ah. Marka markii laysku daro, kulligeen waxaan nahay dadka ku nool oo populationka Puntland ah. Marka saa aan wax u fahamno, waxaan fahmaynaa marka waajibaadkana laga raba inay tahay inaan dadkeenna u adeegno, uguna adeegno si anshax ah, si cadaalad ah, si niyad sami ah. Marka intaas basic principles ama mabaadi'daas markaan fahamno inaan hal nahay, waxa naloo xilsaaray ama aan isu xilsaarnayna ay tahay ummaddayada inaan u adeegno, marka qof walba wuxuu gaarayaa solutionka ah ama garowshada ah: war dadkiina aan u adeego si anshaxa, aan ugu adeego si lilaahi, aan ugu adeego si cadaalada. Haddaan intaa aan helno, waxa weeye waxaan gaaraynaa horumar, waxaan gaaraynaa gacmaha inaan isqabsanno, waxaan gaaraynaa waddankeenna in uu gaaro baraar iyo barwaaqo. Dadaa hadda waxay u fahmayaan tababar yar inuu yahay tababarkan oo kale dhinaca anshaxa, habkee loo tabinayaa tacadiyada, laakiin waa wax weyn aniga sidaan u fahamsanahay, sababtoo ah waa barnaamij aad u weyn oo lagu tababarayo dadkii dhinaca fiican ama jidka fiican ku duwi lahaa dhibaatadaas dhacday. Dhibaatadaas gacantiina inta badan wariyayaasha gacantooday ku jirtaa. Haddaad si fiican u tabisaanna, dadkii oo dhan idinkay idin dhegaysanayaan. Maanta qof walba wuxuu wataa telefoon 2 mitir ah, isagoon waxba cunin database ugu jirta, waxa ugu jira data ugu jirta, raalli ahaada. Marka markiiba markaa juuq tiraahdaan, daqiiqad ka bacdi qofkii meeshaasuu wax ka dheehanaya.
Marka waxaan ku soo noqonayaa anoo gacan fiican iyo runtii ururkan inuu hoos yimaado wasiirka warfaafinta oo ah qof runtii very active ah oo garanaya ama kulligeenba nooga horumarsan hoggaanka wasaaraddaas uu ka yahay wasiirka. Haddana il ilma ilaaliso, nin walba meeshiisa mas'uul inuu ka noqdo. Ogaada, markaa wax tabinaysaan, dadaa views ku doonta, dadaa dad ku aflagaadeeya, dadaa gabadha wejigeeda iyo waxay ahayd soo saara, dadaa maxaa la yidhaahaa balaayo la dabagala, laakiin idinka ma tihiin dadkaas. Annaga ma nihin, mana noqon doono. Hal iyo laba oo ah hadday jiraanna, maanta iyo tababarkan markuu dhammaado ayay u dhammaan doontaa. Walaalihiin waa idin baahan yihiin, tacadiyada ku dhaceen waa garab istaagaysaan, waa la hadlaysaan intaydan kaamarada furanin, waxay rabaan aad weydiinaysaan, waxaad u qaban kartaan aad weydiinaysaan. Anshixiinna oo siyaasadeed, habkii aad siyaasad waxaan ka waa policy, habkii aad shaqadiinna u gudan laheedeenna waa tan maanta aad u fadhidaan, annagana aan idinka codsanayno. Aadaan ugu faraxsanahay inuu Cawil igu soo casumay, Qadar inuu igu soo casumay tababarkan. Waxaan idin rajaynayaa mid fiican inuu noqdo, waxaan rajaynayaa mid miro dhala inuu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.